Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigi doonaa Somaliland oo seefta galka kala baxday una diyaar garowday dagaal xoog leh oo xagga siyaasadda ah oo ay la gasho dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dalkan Maraykanka. Marka aad fiirisid madaxweynaha Trump iyo aqalka hoose ee Kongareeska iyo sidoo kale aqalka sare ee dalkan Maraykanka ee Senatka. Haddaba Soomaaliya maxaa tallaaba ah oo ay ka qaaday tallaabooyinka ay Somaliland qaaday? Waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tallaabadan ay qaaday Somaliland oo ay ku xoojinayso in ay ka hesho ama Maraykanka ay ka dhigto dalkii labaad ee aqoonsi siiya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the videos. Aan ku bilaaba. Waxaa seefta galka kala baxay dowladda Somaliland oo iyadu bil ka hor aqoonsi ka heshay dowladda Israel. Somaliland ayaa dad fara badan oo Soomaaliya waxa ay u qaateen in haddii mar aqoonsi ay ka heshay Israel ay ka seexatay raadintii aqoonsiga. Warkaasi xaqiiqda waa ka fog yahay, kadib markii ay soo baxeen warbixinno caddaynaya in Somaliland ay dagaal adag ugu jirto sidii ay dalka Maraykanka uga dhigi lahayd dalka labaad ee aqoonsiga siiya. Haddaba arrinkan waxa ay ku bilowday shirkad waxaa jirta la yidhaahdo Foreign Agents Registration Act oo iyadu register garaysa ama diiwaangelisa shirkadaha lobbyistiga ama u shukaamiya aqalka hoose ee dalka Maraykanka iyo aqalka sareba ka dhex shaqeeya oo kala shukaamiya oo influence gareeya oo saameyn ku yeesha siyaasiyiintaas iyo siyaasadaha ay qaadanayaan iyo siyaasadda arrimaha dibadda dalkan Maraykanka. Shirkadaas ayaa waxa ay soo report garaysay in shirkad la yidhaahdo Nest Point oo Dallas, Texas basekeeda uu yahay oo si gaara loo leeyahay ay hire garaysatay dowladda ama shaqa siisay, shaqaalaysiisatay aan idhaahdee Somaliland. Somaliland ayaa iyadu shirkaddan soo shaqaalaysiisatay, waxaana ujeedka keliya oo ay ka leedahay ay tahay in ay usoo qalqaaliso kana dhex shaqayso Kongareeska aqalka hoose ee dalka Maraykanka iyo aqalka sare ee Senatka, una usoo qalqaaliso diplomatic recognition, in siyaasad ahaan Maraykanka u aqoonsado, iyo economic self reliance wax la yidhaahdo oo xagga dhaqaalaha inay Somaliland isku filaato in la gaarsiiyo oo Maraykanka ay oga raadiso maalgashi ogana soo saarto shirkado maalgashada Somaliland. Labadaas qodob bes ayaa loo shaqaalaysiiyey shirkadaas, waxaana shirkadaas ay bixin doontaa ama ay qaadan doontaa baan idhaahdee $7,500 oo ay siini doonto Somaliland. Lacagtan 700, $7,500 waa bil walbo, waxaana la saxiixay hal sano in $7,500 Somaliland ay ku bixiso contracti ah sidii ay u heli lahayd aqoonsi iyo sidii ay u heli lahayd shirkado Maraykan ah oo ku sameeya Somaliland investment. Haddaba Nest Point haddaan fiirino awoodda ay u leedahay in ay wax ka beddesho siyaasadda dalkan Maraykanka, aqalka hoose, aqalka sare iyo madaxweynahaba, waxa ay shirkaddan ka shaqaysaa oo ama run gareeya oo gacanta ku haya niman aad iyo aad ay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isugu dhow yihiin. Waxaa ka mid ah John Thomas nin la yidhaahdo oo isaga xagga Trump uga dhow dhanka ganacsiga, because cable TV dhan buu lahaan jiray. Hase yeeshee ninka isaga ka influence badan ama ka saameynta badan waxaa la yidhaahdaa Stuart Jolly. Stuart Jolly wuxuu ahaa nin aad iyo aad ula shaqeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka 2016 markii uu noqonayay madaxweynaha. Madaxweynahana si gaar ah oo shakhsiyan ah buu ugu hambaliyeeyey ninkaas, isaga oo stageka taagan, masraxa taagan buu ugu hambaliyeeyey. Marka nimankan waxaa kale oo ay xiriir la leeyihiin Super PAC group la yidhaahdo, oo groupkaasna waa pro Trump, Trump bay la shaqeeyaan. Sidoo kale waxa ay saaxiibo dhow la yihiin Great America PAC qolada la yidhaahdo. Marka qolyahan oo dhan way isla shaqeeyaan: Make America Great, Super PAC, Great America PAC, qolyahan dhan way isla shaqeeyaan. Waxaana lobbyist u ah shirkadan hadda Somaliland ay hire garaysatay ama shaqada ay siisay ee Nest Point. Somaliland ayaa movekan ama tallaabadan ogadan leh baa la yiri in ay dhegta u dhowaato oo hadalkeeda uu gaaro madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa kale oo taageero u ah oo aad iyo aad u garab taagan nin la yidhaahdo Michael Rubin oo isagu sheegay Somaliland inay tahay meel xora, doorasho ka dhacdo, nabadgelyo ah, ka duwan Soomaalida kale. Waxa haddii Maraykanka uu aqoonsadona, uu keliya aqoonsanayo reality-ga iyo dhabta jirta inuu face gareeyo keliya, buu sheegay. Haddaba waxa arrinkan kale uu ku daray isaga, haddii la aqoonsado, buu ku leeyahay, Soomaaliya iyo Somaliland waxaa laga baaqsanayaa dagaal ka dhex qarxa markay laba dal noqdaan labada dal. Waxaa kale oo uu sheegay in haddeerba ay bilaabatay threats inay kasoo baxaan oo ka imaanaya ama dowladda Soomaaliya ama qolyo kale oo gooni goosad ah oo kasoo horjeeda in Somaliland ay dal noqoto, ay ka imaanayaan hanjabaado alreadyba kadib markii aqoonsiga ay siisay Netanyahu uu bixiyey ama Israel. Haddaba dowladda Soomaaliya iyada maxay ka qabatay arrinkan baan eegi doonaa hadduu Ilaha idmo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iyadana shaqaalaysiisatay labo shirkadood oo lobbyistayaal ah oo waaweyn. Labada shirkadood waxaa la kala yidhahdaa BGR Group iyo group kale oo isna Virginia basekooda uu yahay ee Arsenal Government and Public Affairs Group la yidhaahdo oo Arsenal la yidhaahdo. Labadan group oo iyadana shaqooyinka noocan oo kale qabta oo lobbyingka ka dhex sameeya aqalka hoose iyo aqalka sare ee dalkan Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ku hire garaysatay ama lacag ahaan u qortay qoondada $44,000 bishiiba bay contract kula gashay kambaniyadan. Kambaniyadan ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay, baa la yidhi, ama sida hadda iyaga hadalka u qoreen, inay ka Soomaaliya Maraykanka uusan ka joojinin caawinaadii uu ka siinaya xagga dagaalka ay kula jiraan nimankan afka duuban. Kow, in sidoo kale de madax banaanida dalka la ilaaliyo. Laakiin ujeedada BGR markii horeba ay u hire garaysatay Soomaaliya waxay ahayd in Somaliland aqoonsi aysan helin, meeshay noqotaba ha noqotee. Haddaba Somaliland aqoonsigeeda haddaan dib ugu soo laabanno, bishii Juun ee lasoo dhaafay qaraar ama bill baa waxaa la hor keenay Congresska, halkaas ayuu ku damay oo ku shuuqay. Marka way og yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka baa isna waxaa la yidhi warbixinta ay qoraysaa, inkasta oo uu Soomaalida aflagaado fara badan, cay, hoos u dhigid, tuuganimo ku sheegid iyo liididba isugu daray, haddana waxa uu kasoo taagan yahay "He is not ready to recognize the breakaway state," baa layidhi. Diyaar uma aha madaxweynaha in uu aqoonsi siiyo Somaliland. Marka inkasta oo Soomaalidii uu leeyahay dowlad ma aha, dal ma aha, waxba ma aha, waa tuugo isu tagtay, haddana diyaaru ma aha inuu Somaliland aqoonsado. Arrinkan isaga ah iyada oo uu ka duulayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hataa ka mid ah warbixinta oo ku qoran oo sheegay in arrinkan ay dadaal ugu jiraan sidii ay uga dhaadhacsiin lahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka inuu noqdo madaxweynihii labaad ama dalkii labaad ee aqoonsi kusoo dhiirada Somalilandna aqoonsi siiya. Marka Arsenal Group iyo BGR Group oo dowladda Soomaaliya ay ku hire garaysatay $44,000 ayaa waxay isku dayayeen inay ka hor istaagaan Nest Point Groupka la yidhaahdo ama hay-addaas oo aad iyo aad xagga jamhuurigana ugu dhow, dhegta Trumpna ay u raaracdo, maadaama ay qaybo badan ka yihiin Super PAC-ga iyo qolyahan kale la yidhaahdo MAGA-da iyo waxaan oo dhan iswata iyo Great America oo groupkan Trump soo saaray ay aad isugu dhow yihiin. Waxaad moodaa in dagaalkii haddeer uu kasoo gudbay xuduudaha iyo badahaba oo uu maanta marayo dalka Maraykanka, oo Somaliland ay halkan ka lobby garaynayso, banoonina ay kula cayaarayso dowladdii Soomaaliya. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacaala waxaa wixii ka soo kordha ama arrinkan sida xaalka uu noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.